Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday wiil magaciisa la yidhaahdo Leys. Haddaba qisada wiilkani waa mid aada iyo aada u cajiiba. Wiilkani waxau yidhi: aniga waxa i korsatay hooyaday, maadaama hooyaday iyadoo yar uu aabaheed u dhisay aabahay. Aabaheedna waxau ahaa oday da-ah oo waqtigaasi xanuunsanayay. Waxauu yidhi hooyaday hooyadeed waa ay geeriyootay, gurigana kelihaata waxaa ku noolaa hooyaday iyo sidoo kale aabaheed oo ahaa oday da-ah, isla waqtigaana xanuunsanayay. Haddaba waxaa dhacday waqtigaasi inuu aabaheed ka fikiro inantan yar in haddii ay maanta tiisii noqoto uu cidladan kaga tago. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu u guuriyo hooyaday. Hooyaday waqtigii loo guurinayay da-deedu waxay ahayd 17 sannadood. Aabahay markii ay isguursadeen ay hal sano isqabeenba, aniga ayaa calool galay. Wuxuu yidhi aabahay waa uu iskaga tegay hooyaday ama waa uu furay. Hooyadayna waxay dib ugu soo laabatay gurigii aabaheed iyadoo aniga caloosha igu sida oo xaamilo ah. Waxaanay ahayd meesha kelihaata ee hoy u ahayd guriga aabaheed. Awowgeyna waa uu geeriyooday weli anigoon dhalan. Guriga waxaa kusoo hadhay hooyaday. Xaaladda hooyaday waxay ahayd mid aada u adag. Waxay ahayd qof danyar ah oo aan haysan kharash ama waxay ku noolaato. Sidoo kale waxay ahayd qof aan haysan garab ama sawj. Sidoo kale waxay ahayd gabadh xaamilo ah oo waqtigaas cunug yar caloosha ku sida. Haddana Ilaahay ma dayicin ee waa ay i dhashay aniga. Markii aan dhashayna waxay hooyaday ku dadaashay ama waxay nafteeda u hurtay sidii ay ii korin lahayd ama nolol wanaagsan ay ii gelin lahayd. Wuxuu waxaan xasuustaa hooyaday intay iskuulka i geyso in ay maalinkoo dhan ii horfadhiyi jirtay ilaa aan kasoo rawaxayo, oo kadibna ay iga soo kaxayn jirtay meeshaasi. Naxariisteeda iyo wanaagga ay ii muujin jirtayna midaan halkan ku koobi karo ma aha, buu yidhi. Waxay ahayd garabkayga, waxay ahayd mid meel kasta u gasha sidii aan u heli lahaa waxaan cuno, waxaan cabo iyo waxaan xidho. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, markii ay da-daydu noqotay 17 sano ee aan ka baxay dugsigii sare, ayaa waxaan go-aansaday inaan hooyaday caawiyo, maadaama hooyaday ay intaasoo dhan isoo waday. Waxaan go-aansaday inaanan jaamacadda gelin, laakiin aan raadsado shaqo si aan hooyaday u caawiyo, maadaama iminka ay tahay qof daashay. Hooyaday da-deedu waa meelaha dhowr iyo soddon sannadood, 36 sano, 37 sano. Waxaanad moodaa waqtigaasi in ay tahay islaan duq ah oo 70 jira. Baahida iyo duruufta iyo rafaadka ay ila soo martay waa mid dhabankeyga laga akhrisanayo. Wuxuu yihi haddaba waxaan ka fikiray dariiqooyin fara badan oo aan ku shaqo tegi karo. Waxaas yidhi haddii aad ciidanka ka qayb gashood isqorto, waxaa laga yaabaa in meel meeshan hooyada ay degan tahay ka fog lagu geeyo, lagaa shaqaalaysiiyo, lacagna ciidanka aad ka qaadato. Laakiin arinkaasi hooyada mid u dan amaaha, sababtoo ah hooyadaa waxay rabtay inaad ag joogto ama aad ka ag dhawaato. Haddii ciidanka la raro ama meel fog la geeyana, waxaad ku qasbanaanaysaa hadba halkii lagugu soo qoro in aad tagto. Arrintaasina hooyaday waa ay ku adkaanaysaa. Bedelkii aan lacag u keeni lahaa, waxay door bidaysaa inaan anigu garab taagnaado ama aan horteeda ka muuqdo. Waxaan go-aansaday inaanan ciidanka gelin, waqtigaana aan shaqo kala raadsado ama meel uun aan ka helo wax aan qabto oo nolosheeda ku kafeeyo. Haddaba wuxuu yihi waxaa jiray wiil aan saaxiib ahayn oo magaciisa la odhanayay Racad. Wiilkaasi reerkoogu waxay ahaayeen reer hantile oo wax iska haysta ama reeraha ladan ayaa uu ku jiray. Haddaba wiilkaa Racad la yidhaahdo adeerkii oo la odhanayay Saahir ayaa waxa uu maamulka ahaa bangi. Waqtigaa haddaba markii aan saaxiibkii ka codsaday inuu ila raadiyo shaqo, wiilkii waxa uu u sheegay adeerkii inuu jiro wiil ay saaxiib yihiin oo shaqo u baahan. Markii uu adeerkii imaqlay ama sheekadayda uu maqlay, waa uu ii yeedhay. Deetana wuxuu iga qaaday imtixaan. Imtixaankii markuu iga qaaday, su-aalihii uu weydiinayay waan ka jawaabay. Waxaanu igu yiri waan ku shaqo gelinayaa maadaama tahay wiilkan adeerka wahay wiil ay saaxiiba yihiin. Sidoo kalena xaaladaada iyo duruuftaada markii la ii sheegay, waxaan rabaa in aan ajar kaa shaqaysto, meeshana aan kaa shaqo geliyo. Maxaad khibrad u leedahay? Waqtigaa waxaan u sheegay in aan waxbarashada uun soo dhigtay ama aanan shaqo khibrad u lahayn. Wuxuu igu yiri waxaan kaa howlgelinayaa bangiga, waxaa jirta qeyb qaabilsan lacagaha loo qaadayo farciyada uu bangigan leeyahay ama xarumaha kale ee bangigan. Markaa wuxuu yiri waxaan rabaa inaan hawshaa kuu tababaro, kadibna aad noqoto nimanka lacagta wareejiya.
Ee kasoo qaada bangiga una soo qaybiya bangiyada kale. Xataa bangiyada kale ay magaalooyinka kale kuleeyihiin ayaa lacagahan loo kala gudbiya. Arintana waa arin halisteeda leh, maadaama waxaan la wado ee gaariga lagu wadaayay ay tahay lacag. Wuxuu igu yiri, arintaas ayaa bannaan ama booskaasaa bannaan, waxaan rabaa inaan booskaa kaa shaqaysiiyo, si aad u aragtaa? Anigu, wuxuu yiri, aad baan ugu farxay in aan shaqo galayo. Anu muhiimadu waxay ahayduun in aan shaqaysto oon lacag faa-ido, kadibna aan hooyadii u keeno si ay ugu faraxdo ama tacabkeegan iyo daalkeegii ay soo gelisay in aan midhihiisii waqtigaasi tusiyo. Wuxuu yihi, waxaan go-aansaday in aan shaqada uu iisoo bandhigay galo. Wuxuu igu yiri, waxaad soo diyaargalowdaa maalinka caynkaa iyo caynkaasa. Waan soo diyaargaloobay. 20 cisho waxaa la isiinayay tababar. Waxaa laygu tababarayay habka baastoolada loo rido, sida haddii ay tuuga kusoo weerarto aad iskaga difaaci karto, sida maxaa la yidhahdaa lacagahan loo kala gudbiyo ama loo qaado. Waxyaabaha ayaa laygu tababaray muddada 20-ka cisho ah. Haddaba shaqada nin ayaanu saaxiib ku noqonay. Ninkaas magaciisa waxaa la odhanayay Xaasim. Xaasimna waxa uu ahaa dirawalka gaadhiga wada. Anu waxaan ahay ninka mas-uulka ka ah lacagta gaadhiga lasoo saaro. Dirawalka iyo aniguba waxaanu ka wada shaqaynaynaa si aan lacagahaas ugu gudbin lahayn xarumaha kale ee uu bangigan leeyahay, iyo sidoo kale meelaha wax laga sarifto, mishiinada wadooyinka yaala, goobaha wax laga sarifto. Markaa bangigaas ayaanu u shaqaynaynay. Bangigan waxaa jirta, buu yiri, shirkad ay aada iskugu xidhan yihiin, shirkadaasna ay aada u wada shaqeeyaan oo lacagaha inta badan keensata, iyadana loo geeyo lacagaha sarifka. Markaa wuxuu yiri, shirkadii heshiiskii waxaan la saxiixday, buu yiri, bangiga, laakiin waxaan ka howlgalay shirkadaasi. Shirkadaa waxay u baahato ayaan usoo qaadaa, waxaan keenaa bangiga. Waxay bangiga uga baahataan qaadaa, waxaan geeyaa shirkada. Heshiiska bangigan la saxeexday, xaggii shaqadana bangigii iyo shirkadan ayaan u dhexeeyaa oo aan ka wada shaqeeya. Wuxuu yidhi, haddaba markii ugu horeysay waxaa naloo dhiibay in aan qaadno lacag. Shaqadii ugu horeysay si fiican baan usoo gudanay. Waxaanay ahayd meel fog ma ahayna, magaalada dhexdeeda uunbaan lacaga u kala gudbinaynay anigii ninkaa la yidhaahdo Xaasim. Wuxuu yihi, haddana markii dambe marlabaadkii lacag kalea naloo dhiibay. Marlabaadkii markii lacagtii kale naloo dhiibayna isla magaalada dhexdeedunbay ahayd. Si nabad qabta ayaan goobihii nalooga baahnaa aan u gaadhsiinay, shaqadeediina si wanaagsan ayaanu u qabsanay. Wuxuu yihi, mar saddexaadkii haddaba waa marka aan la kulmi doono ama waa goobta ay dhibaatadaydu ka bilaabmi doonto, buu yiri. Mar saddexaadkii waxaana lagu amray in aan lacagtan u gudbino bangi ku yaala magaalo kale ama meeshaas kale waxay u jirtay 200 oo kilomitir meeshan aan ku noolahay. Waqtigaa ninkan maamulka noo ah ee la yidhaahdo Saahir aad ayaa uu noo dardaaray. Lacagta uu noo dhiibayna waxay ahayd lacag aada u tiro badan. Ani iyo wiilkii Xaasim aanu wada shaqaynaynay waanu soo diyaargarownay. Wuxuu ihi, gaarigii baanu soo kaxaysanay, hubkaygii baan sidanaa, alaabtiina xaggii dambe ayaa lagu soo guray ama lacagtii. Lacagtii markii halkii dambe lagu soo guray, wadadaanu soo qabsanay. Wuxuu ihi, markaan waxoogaa soo soconay een wadada bartankeega maraynay, wadadaasi waxaa ka dhacay shil aada u halis badan. Waqtigaana ciidamadu wadada waa ay xidheen. Haddaba waxaa dhacday in markii aan meeshii soo gaadhnay, lacagta naloo dhiibay ay tahay lacag aada u tiro badan, sidoo kalena lagu yidhi inta aan xarumaha la xidhin ka gaadhsiiya. Waqtigaa saacad iyo barh keli haataa ayaanu haysanay inaanu kaga gaadhsiino xarumahaasi inta aan la xidhin ama waqtigii la rawaxayay intaanay gaadhin. Waayo lacagtan meel kaloon kula soo noqonay ma jirto. Haddaan lacagtii aan soo qaadnayna, waa inaan daruuri ka gaadhsiinaa xarumaha intaanan la xidhin oon gudbinaa lacagtan. Wuxuu yihi, meeshii markaanu taagnaanay ayaa wuxuu yihi saaxiibkay Xaasim, niyo wadadan han ka baydhno, halkeenu baydhnaa? Markaa wado hore oo qadiimiyoo la mari jiray ayaa jirto, iminka googo'day, laakiin markii wadadan cusub la dhisay, wadadan cusub baa lagu soo wareegay, taasna cidima marto. Wuxuu yidhi, wadadan waanu ka baydhaynaa, wadadaas ayaynu maraynaa, wadadii hore laga soo guuray. Deetana waxaan ihi, ma hubtaa wadadaas inay safe tahay? Deetana wuxuu yidhi, cidima marta imika, laakiin waa inoo dee waqtibaa inagu socda, waa inoo fiicantahay inaan dhinacaa ka wareegno intaan halkan taagnaan lahayn. Ma garan karno waqtiga ay ku qaadan doonto ciidamadu inay furaan wadadan. Wuxuu yihi, wadadii baanu kasoo degnay, waxaananu qabsanay xaggaa iyo wadadii qadiimiga ahayd ee laga soo guuray. Wadadaasi waxay ahayd mid jajaban oo laamigu xataa ay googo'day. Wuxuu ihi, wadadii baanu soo qabsanay, waanu soo soconay, soo soconay, soo soconay. Wuxuu ihi, markaan bartanka wadada marayno ayaa waxaan aragnay, buu yihi, gaari meel yaala. Meeshani, wuxuu yihi, waa meel gari go-ana, kaalin shidaal kama dhowaa. Gaarigan maxaa meesha istaajiyey? Sabab ayaa meeshan u taagan yahay. Wuxuu yihi, saan u soconay, u soconay, u soconay, gaarigaasina wuxuu ahaa gaari cusub Oo ma wahayn gaari qadiimiya oo meeshaasi lagu tuuray ama lagaga tegay ama ku xumaaday. Waqtigaa wuxuu yidhi, markii aan gaadhigaasi ag marayno, waxaan go-aansanay anagu maadaama lacag wadno inaananu joogsanin. Su-aalahan isweydiinaya waxaa kamid ahaa: maxaa gaadhigan ku dhacay? Qofka ku jira talow yuu yahay? Faduushaa markaa ay qaaday. Wuxuu yidhi, daaqada ayaan kasoo eegay markii aan gaadhiga agtiisa maraynay, mise gaadhigan waxaa dhex fadhiya wiil dhalinyaro ah. Wiilkaa dhalinyaraha waxaan ku tilmaami karaa da-diisa, wuxuu yidhi meelaha 20-eeyo sano ayaa uu jiraa wiilkaasi. Sidoo kale kursiga uu isagu fadhiya maaha, kursiga kale waxaa u saaran ninkaa qori, qoryahan caadiga ee waaweyn mid kamid a ayaa kursigaa dul saaran. Wuxuu ihi, waabanu dhaafnay, deetana waxaan toos u tegnay halkii aanu lacagta u wadnay. Lacagtii baanu geynay bangigii, waanu soo faaruqnay waraaqihii, wixiibaa lasoo kala saxeexday, dib baan gaadhigaygu ugu soo laabanay. Haddaba waxaa dhacday in aan haddana wadadii dib ugu soo laabano. Waqtigaa wiilkan aan isla soconno ee magaciisa la yidhahdo Xaasim, waxaan ku yidhi, wadadii caadigii ina mari ee markii horeba aanu soo mari lahayn. Wuxuu igu yiri, maye, waxaa laga yaabaa inay wadadii ilaa hadda xidhan tahay oy ciidamadii taagan yihiin, markaa intii aanu ku mashquuli lahayn meesha ama waqtigii nagaga dhici lahaa, horeynu u baxaynaaye inakeen, teeni baan iskaga noqonaynaa, teeni baan iska maraynaa, deetana halkii umaan wadada weyn kaga dhacaynaa. Anuu arintaa kuma aan waafaqsanayn, laakiin markii dambe waa uu igu qasbay. Waxaanu yidhi, laga yaabaa inay wadadii weli xidhan tahay ayna keentanaan iska marnay. Gaadhigii ayaanu soo raacnay, waxaanu soo qabsanay wadadii tii rafkii ayaanu dib ugu soo laabanay. Haddaba wuxuu yidhi, markaan bartanka marayno ama meeshii aan gaadhigaa hore ku dhaafnay markaan marayno, waxaan arkay inaanu gaadhigii taagnayn oo meeshaasi ka dhaqaaqay. Waxoogaa markaanu soconay waxaan fiiriyey buuri muraayad haada ama gadaal ayaan fiiriyey, waxaan arkay isla gaadhigii oo annagana daba socda. Wuxuu waqtigaa shaki baa i galay, waanan cabsaday. Waxaan ku yidhi ninkaan saaxiibka ahayn ee Xaasim, niyow gaadhiga si degdega u kaxeeyo, leewarka qabo, inakeen aynu ka cararno meeshani. Ninkani qori buu watay, wax allaala wuxuu yahay ma garanayno. Markii hore halkan aanu ku dhaafnay, iminkana waa kan ina daba socda. Marka waxaan kaa codsanay inaad si dhaqsaa inagu kaxayso. Wuxuu yidhi, halkii ayaanu leewarka qabanay gaadhigoo, waxaan ku yidhi waanu soo daynay buu. Wuxuu yidhi, saan u cararaynay aad baan uga soo fogaanay gaadhigaasi, waxaananu soo galnay aakhirkii magaalada, waxaananu kusoo galnay si nabada. Markaanu magaaladii soo galnay ee aanu nimid ayaa waxaa dhacday in aan howlahayagii iyo wixii oo dhan dee kala wareejino, waraaqihii iyo inaan lacagtii goobihii gaadhsiinay, kadibna aanu iska fasax tagno. Haddaba arintaa markii laga soo wareegay, wuxuu yihi muddo 7 cisho ah ayaa waxaa noo yeedhay buuri Saahir oo nala soo hadlay. Marka aniga iyo waxaa aada u wada xidhiidha ninkan la yidhaahdo Saahir. Saahirna nin aada u wanaagsan buu ahaa. Wixii maalintaa shaqo jirta, wixii la qabanayo ayaanu ka wada hadli jirnay, maadaama isagu ahaa maamulka bangigaasi. Wuxuu yidhi, haddaba toddobaad kadib ayaa naloo yeedhay aniga iyo ninkii Xaasimaha. Waxaana lagu yidhi, waxaan rabaa inaad lacag qaadaan, isla waqtigaana aad geysaan isla xaruntii aad geyseen toddobaad ka hor. Midda kale, lacagtani waa xaddi ka badan xadigii hore aan qaadnay. Waxay yidhaahdeen, lacagtani aad bay u fara badan tahay, waxaan rabaa in aad si amaana ama si amniya ku gaadhsiisaan xaruntaasi. Lacagtan waa unagu dardaaray. Wuxuu waqtigaa waan yaro warwaray ama waan cabsaday, maadaamuu si xooga noogu dardaaray lacagtan. Howlgallo horan fulinay waa ay jireen, ama ilaa saddex jeer inaan lacaga qaadnay, si nabadana aan ku gaadhsiinay goobihii loogu talagalay. Laakiin tan markii uu igu dardaaray, wuxuu yihi cabsi ayaa i gashay. Wuxuu ihi waayahay baanu yidhi, waanu qaadaynaa. Markaa nin kastiba baastooladiisu wataa, aniyo wiilkan kale Xaasim, waana lagu tababaray sidaan dadka iskaga difaaci lahayn haddii nala soo weeraro. Gaadhigii baanu soo dhaqaajinay, waananu soo baxnay. Wuxuu ihi markaan bartanka marayno ayaa waxaan ka dareennay buuri gaadhigan aan wadano shanqadh ama cod uu bixinayo. Haddaba wadada waxaa ku yaalay buuri meel kaalin shidaala iyo sidoo kale meel geerash oo baabuurta lagu hagaajiyo. Markii shanqadhii ay farabadatay, waxaan anigii Xaasim go-aansanay in aan ku leexno geerashkaasi, kadibna aan eegno ciladan gaadhiga haysataay waxa ay tahay, maadaama shanqadh aada u fara badan bixinayo. Wuxuu saan u soconay, u soconay, u soconay, waxaanu soo gaadhnay meeshii geerashka ahayd. Markaan meeshii geerashka ahayd soo gaadhnay, waxaabanu nimid meeshii geerashkii oo xidhan, waqtigaana aan shaqaynayn. Haddaba meesha geerashka waxaa ku xigtay kaalin shida. Waxaan idhi haddaba maadaamanu weynay, markaan soo gaadhnay meeshaasna shanqadhi waa ay yaraatay, waxaan ku yidhi xaggaa iyo kaalintaan u kacayaa oo subermarketka kaalinta ku yaala ayaan wax kasoo gadanayaaye, halkan gaadhiga kusii baarkinoo sii joogso. Haya buu igu yiri. Markaa waxoogaa meel ka yaro fog ayaa uu ku baarkimay meeshan uu subermarketka ku yaalo. Wuxuu yidhi waan soo degay, waxaanan soo galay subermarketkii.
Waxaan kasoo qaatay waxyaabihii aan uga baahnaa ama aan kasoo iibsaday. Markaan waxyaabihii kasoo iibsaday een dib usoo laabtay, mise markii aan meeshii uu gaadhigu yaalay soo gaadhay een daaqadii sidaa u furay, naxdin meel aan joogo waan iskala garan waayay. Waxaan arkay wiilkii Xaasim ee ila socday oo waqtigaa madaxa rasaas lagaga dhuftay, isla markaana dhiig aada u fara badan uu jirkiisa ka baxay. Wuxuu ihi waan naxay, waanan qayliyey. Waqtiga waxa igu soo baxay, buuri, ninkii subermarketka. Deetana kolkiiba taleefonkan qabsaday. Wuxuu waxaan wacay Saahir, waxaanan u sheegay in xaaladaas ayna qabsatay, anu subermarketka aan galay, kadibna aan dib usoo laabtay, gaadhigiina aan ugu yimiday ninkii magaciisa la odhanayay Xaasim oo la toogtay. Wuxuu igu yiri barta ha ka dhaqaaqin, taleefonka qabso, waxaad wacdaa ambalaasta iyo ciidamada booliska. Wuxuu yihi ambalaastii baan wacay. Haddaba saacad kadib waxaa goobtii soo gaadhay ambalaastii iyo laba gaadhi oo ciidana oo isla socda. Goobtii markii ay soo gaadheen anigaa laigu yimiday, buuri, anigoo meeshii taagan oo cabsanaya oo gariiraya oo aada u baqanaya, isla waqtigaana aada uga yaaban sababta uu ninkani u geeriyooday, cidda dishay. Mar waxaan isiri ma isagaa isdilo baastoolada isku dhuftay? Haddana ma dhici karto, qof eeriyadan ka muuqda ama dad meelahan joogaa ma jiraan, cid aan arkayay ma jirto, buuri, waqtigaan is odhan karo dilkaasi geysatay. Waxay markay meeshii yimaadeen ciidankii waxay bilaabeen inay i wareystaan. Waxaa meeshii laga soo dejiyey meydkii ninkii aan saaxiibada ahayn, Xaasim. Ciidamadii haddaba su-aalay i weydiiyeen. Meesha farihii baa laga qaaday, baadhitaan baa lagu sameeyey. Su-aalihii bay igu bilaabeen. Waxay igu yidhahdeen halkeed ka timaadeen, maxaad wadeen, xaggeed ku socoteen, siday wax u dhaceen, xaggan maxaa idin istaajiyey, maxaad subermarketka ka doontay? Su-aalihii oo dhan bay i wada weydiiyeen. Anna waxaan uga jawaabay xaalku siduu ahaa, inaan lacag kasoo qaadnay bangiga una gudbinaynay bangiga halkaa ku yaala, sidoo kalena gaariga shanqadh iyo waxaanu ka maqalnay geerashkan aanu soo marnay, geerashka xidhan aan aragnay, goobtan aan soo gaadhnay, subermarketka aan wax u doontay, markii aan soo laabtayna aan arkay ninkii saaxiibkay oo la toogtay. Waqtigaa haddaba waxay yidhaahdeen say macquul ku tahay in ninkan la toogto idinkoonan arkaynin, ama daqiiqadaha yar ee kooban in howlgalka inta lagu fuliyo meeshan laga dhaqaaqo? Qofka keli haata ee laga shakiyi karaa waa aniga ee goobtan la jooga ninkan aan saaxiibada nahay. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen in ninkan ay baastooladiisii baadhaan. Baastooladiisu waxay ku xidhnayd suunka ama waxay ku jirtay khaanada yar ee suunka loo sameeyo baastoolada lagu xidho. Waxaan isweydiiyey haddii uu isagu yahay qofka isdilay ama baastooladan isku dhuftay, sidee macquul ku tahay inuu goobtaasi ku celiyo haduuba isagu isdilay? Marka qofka hadduu isku dhuftay bes naftiibaa ka baxday, gacantiisu saasay u dhacaysaa, baastooladiina waxay noqonaysaa mid gacantiisa ku jirta ama dhulka kaga dhacda. Laakiin suunkii dhexda ayay baastooladiisa ku jirtaa, ay halkeegiibay ku xidhan tahay. Ninkii dambi baadhihii baastooladiibuu meesha kasoo saaray. Sidoo kale waxaa laga helay qolfi rasaas kursiga ama halka uu fadhiyey lugihiisa xagga ka hooseysa, qolfi ama qashar qofba sidaa u yaqaano ayaa laga soo qaaday. Deetana ninkii ciidankii wuxuu furay baastooladii khasnadeedii. Waxa uu eegay xabadihii ku jiray meeshaasi. Dhammaan rasaasta meeshaasi ku jirtay waxay ahayd mid dhammaystiran, khasnada hal xabo xataa lagama isticmaalin. Waxa uu eegay markaa rasaas kaste ama xabad kaste waxay leedahay nambar khaasa oo lagu yaqaano. Nambarkii wuxuu soo saaray xabadihii meesha ku jiray mid kamida, waxaanu ku eegay qolfidii meesha uu kasoo helay ama qasharkii, saasuu iskugu garab qabtay. Wuxuu eegay nambarada meesha ku qoran, mise labada nambar ee meesha ku qoran kuwo isle ma aha. Markaa wuxuu yidhi ninkani baastooladiisani ma aha ta uu ku dhintay. Baastooladii barteedii buu ku celiyey. Baaritaanadii waa ay socdaan, ciidamadii kale farihii iyo wixii oo dhan bay baadhayaan. Anigu iisoo jeestay, wuxuu igu yiri kaalay. Waan soo ag istaagay. Wuxuu yiri niyow, ninkan baastooladiisan maaha shayga uu ku dhintay, adiga aaway baastooladaadii? Wuxuu yiri waqtigaa waa aan naxay, anigu waatan baastooladaydii dhexda iigu xidhan. Wuxuu igu yiri kasoo saar. Waan soo saaray. Mar alla markaan soo saaray oo baastooladeeda khasnadeedii saa u furay, mise hal xabo ayaa ka dhiman. Deetana wuxuu yiri hal xabo ayaa khasnadaada ka dhiman. Wuxuu soo qaaday qasharkii ama qolfidii, wuxuu isku eegay nambarka rasaastan aniga igu jirta baastooladayda iyo nambarka qolfidii xabadii lagu dhuftay wiilkii aan saaxiibada ahayn, mise labada nambar waabay isleeyihiinba. Wuxuu yidhi aniga naxdin dhulkaa ila wareegay, sideebay macquul ku tahay baastooladan dhexdeyda ku xidhnayd in ninkan lagu dilo? Sideebay macquul ku tahay in rasaastan ninkani uu ku dhintay ay tahay rasaas khasnadeeda ka baxday? Wuxuu yihi waqtigaa aad baan u naxay. Ninkii ciidankaa wuxuu yidhi laba askari buu soo kaxeeyey, ninkan ii jeebeeya, hana la qabto, hana la geeyo saldhigga.
Wuxuu yidhi waqtigaa waan qaylaya, waxaan leeyahay anigu shaqo kuma lihi, xaalku sidan uu dhacay, wax kaloo aan sameeyey anigu ma jirto, halkan anigu yimiday saaxiibkayo la dilay, anigu ma yihi qofka dilka geystay. Sidoo kale waxay fureen gaariga xaggiisii dambe, mise lacagtii ciidda ka badnayd ee aanu wadnay shilin lacaga ma dhex yaalo gaarigaasi, oo kiishashkii lacagta aanu ku wadnayba waa lagala baxay. Waxay kolkiiba yidhahdeen ciidamadu, ninkan isagaa dilka qorsheeyey, ninkana isagaa dilay ay saaxiibada yihiin, lacagtiina isagaa meel ku khabeeyey ama meel u qaaday, kadibna waxa uu isku dayayaa inuu kiiska sidan kaga baxo. Waa laysoo xidhay, waxaana lay keenay saldhigga. Markii saldhigga lay keenay, kolkiiba waxaa la wacay ninkii mudiirkan oo ahaa eena soo shaqogeliyey ee magaciisa la odhanayay Saahir. Saahir saldhiggii buu soo gaadhay. Waxaan bilaabay inaan waqtigaa u calaan calo Saahir oon ku idhaahdo, wallaahi arrintan ma ogi, anigu shaqo kuma lihi, istaji buu igu yidhi waqtigaa. Anu waxaan islahaa markii hore uu kugu xanaaqay maadaama lacago tiro badan uu kuu dhiibay, lacagihiina aanay jirin, sidoo kale ninkii kula socdayna la dilay. Laakiin ninkani si degan buu iila hadlay. Wuxuu igu yidhi arrintan baadhitaan baa lagu sameynayaa, ciidamadu natiijo fiican bay ka keeni doonaan, haddii aanad adigu waxaan shaqo ku lahayn waa iska cadaan doontaa hadhow ama waa soo bixi doontaa, marka waxaan kaa rabaa inaad isdejiso. Wuxuu igu yidhi buu yidhi isdeji. Nin loo yarana waa uu ii qabtay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa waan waqtigaasi aan ku dardaaray in hooyaday uu xaaladeeda ka wardoono. Waxaan ku yidhi waxaan ku baryayaa hooyaday ma oga arrintan igu dhacday, waxaan rabaa inaanad u sheegin, inaad u tagtood ku tiraahdo hawl ayaan u dirnay ama shaqo, inuu waxoogaa maqnaado ayaa laga yaabaa, si aanay hooyaday iigu werwarin, waayo way sugaysay inuu soo noqdo maanta markuu shaqadaa soo fuliyo. Deetana wuxuu yidhi haye buu igu yidhi ninkii Saahir la odhanayay, waa uu iga tegay. Haddaba ninkii dambi baadhihii ayaa wuxuu ila soo fadhiistay qolkii dambi baadhista, su-aalihiibuu igu bilaabay. Ninkanaad saaxiibada tihiin, macadowbaad isku ahaydeen, mar aad islayseen ma jirtaa? Su-aalo waxa uu i weydiiyey kulkulul, isagoo waqtigaa igu xanaaqaya oo igu leh ninkan dilka ayaa u geystay, adigaa u geystay soo maaha? Say macquul ku tahay in rasaastaadii ninkan loo adeegsado? Say macquul ku tahay inay xabadda kasoo baxday ee baastooladaada kasoo baxdo, adiguna aad leedahay ninkan maan dilin? Wuxuu yidhi aniga wax kasta way igu cad yihiin oo kiiskan ama dilkan anigu igu cadyahay, laakiin wax cadayna ma haysto. Wuxuu yidhi markii uu in badan i wareysto, xataa aan isla qaylinay, waa uu iga baxay. Markuu iga baxay wuxuu yidhi waa lay xiday. Maalinkii labaad haddana waxaa ii yimid nin ciidana, nin ciidana oo wejigiisa ka muuqato buu ku leeyahay. Dee dadka qaarkood baa dabeecad xumada iyo xumaanta wejigooga ka muuqataa marka alla markaad aragto. Ninkii wuxuu bilaabay inuu ila diriro oo igu qaylqayliyo oo qasab rabo inuu igaga keeno jawaabo ah anigaa ninkan dilka u geystay. Wuxuu yidhi wuxuu bilaabay inuu qolkii intuu dambi baadhista ila soo fadhiisto igu qayliyo, ila diriro, maskaxdayda cadaadis fara badan iyo cidhiidhi fara badan uu saaro si aan u qarxo oo aan arrin aan amba hadalladeedu isdhaaf u noqdaan ama arrin aanan geysan si aan u sheego. Waqtigaa waxaan idhi caddayn ma haysataa buu igu yidhi. Waxaan idhi caddayn ma haysto, wax allaala wax caddaynaya inaanan anu dilkaa u geysan ninkaasi ma haysto, laakiin waxaan hubaa inaanan anigu ninkaasi dilin. Wuxuu igu yiri haye bal cadaynkeen, anagu caddayn ayaanu wax ku xukunnaay, caddayn ma haysaa? Wuxuu yiri waxaan xasuustay ninkii maalinkii supermarketka ka shaqaynayay ama dee qofkii ugu horreeyay waqtigaasi markii aan qayliyey ii yimid waxa uu ahaa ninkaas. Ninkii baan xasuustay. Waxaan idhi buuri ninkaas ayaa meesha joogay ama goobjoog ka ahaa. Mar alla markii aan kasoo baxay meeshaasina ninkaas ayay arkay. Kolkiiba waa aan qayliyey, deetana uu soo gaadhay goobtaa, waxaanu arkay ninkani in la dilay ama uu geeriyooday. Waxay yidhahdeen ninkaa waanu yeedhaynaa. Sidoo kale waxaan ku yidhi kamaradihii meeshaasi ku xidhnaa amba supermarketka wadada ku yaala kamaradihii ku xidhnaa waa ay duubeen kolley caddaynta. Wuxuu yidhi waan ka xunnahay, kamaraduhu maalinkaasi ma ay shaqaynayn ama waxay haayeen kamaraduhu kuwa xumaaday. Ninka aad sheegaysana waa la keenayaa saldhigga, hortaadana waa lagu wareysan. Wuxuu yidhi ninkii ayaa lasoo kaxeeyey, hortaydaa lagu wareystay. Waqtigaa wuxuu sheegay siday waxu jireen, in aan anigu la joogay, kadibna aan soo noqday markii aan kasoo baxay supermarketka albaabka sidaa u furay albaabka gaariga inaan qayliyey oo isagu soo baxay, goobtaasna uu ugu yimiday isaga laftarkiisu ninkan oo meyda. Deetana markii arintaas horta waa nafis baan anu ku dareemay arrintaa markii caddayn la ii helay inuu ninkani maalinkaa meeshaasi goobjoog ka ahaa ama uu arkayay inaanan anu ninkan dilka u geysan, goobtana aan usoo galay si aan wax u iibsado, markii dambena aan soo noqday ninkan oo meyda. Arrintii waa laga qorqoray ninkii, kadibna waa la iska fasaxay. Wuxuu ihi goobtii baan anigu kusoo haray. Su-aalahan isweydiinaya waxaa kamid a Kamaradihii maxaa sababay in ay shaqayn waayaan maalinka? Su-aalo fara badan ayaa maskaxdeyda ka guuxaya. Waanan hubaa inaanan dembi lahayn, laakiin meeshii aan uga bixi lahay ma jirto. Qofka la socday anigu ahaa, xabadda lagu dhuftay waa xabadayda, baastooladayda kasoo baxday. Wax kasta anay igu cadyihiin. Wax allaala waxaan sameyn karo ama wax allaala waxaan ku doodi karaa ma jirto waqti xaadirkaas. Mise maalinkii dambeba ciidamadii baa ii yimid. Waxaaba la go-aamiyey in arintaydan maxkamadda loo gudbiyo, maadaamaan anigu ahay qofka kiiskan geystay ama cid kaloo cadayna aanan loo hayn. Maalinkii labaad wuxuu yihi waxaa lasoo kaxeeyey isla ninkii shalay ii markhaati furay ee ahaa ninkan ka shaqeeya subermarketka. Ninkii haddaba hadalkiisii kolkiiba waa u bedelay. Wax alla wixii cadaynahayd ee uu ani xaggayga ka sheegay dhinaca kale u rogay. Wuxuu yihi ninkan isagaa dilaan u malaynayaa, anigu maan arkayn, shaqo kumelhi arintan, wax allaala waxaan ka ogahay ma jirto, ninkani waa uu iisoo galay uun. Ninkii aniga waqtigaasi kiiska iga khafiifin lahaa ee ii ahaa markhaatiga dhinaca kaleu isku rogay. Kiiskii gebigiisiiba aniga ayaa dusha layga saaray. Halkii raje aan lahaa ee ahayd ninkaa, waxaa layidhi ninkii adiga ayaabuu kiiskii dib kuugu soo rogay. Waxaan hore u sheegay wax beenay hayd, iminkana xaqiiqadii buu sheegaya. Haddaba meeshan gacan kale ayaa ku jirta. Ciidamadu dhammaantood waxay haayeen kuwa cadaadis saa-ida aniga igu haya. Kolkiiba waxaa la go-aamiyey in arinkayga maxkamadda loo gudbiyo, maxkamaduna waqtigaasi go-aan ka gaadho. Haddaba maalinkii dambe waxaa lay keenay maxkamadda. Mar alla markii maxkamadda laysoo istaajiyey, waxaa ku qornaa faylka waqtigaa maxkamadda la horgeeyey inaan ahay anigu dilaaga, ninkan aan kaxeeyey gaadhigaan idhi waa xun yahay, bartan inoo jooji, kadibna aan howlgalkan fuliyey. Markaan ninkan xabadda ku dhuftay inaan subermarketka tegay, kasoo iibsaday alaabta, intaan lacagtii wixii oo dhanna meesha kasii faaruqiyey, kadibna aan meeshii ka qaylqayliyo nidhi caawiya, ninkiibaa dhintay, aan saana ciidankii kula soo xidhiiray oon hawshan aniga gebigeegaba gacan ka geystay, amaan anigu ahaa qofka howlgalkan dhammaantiiba fuliyey, iminkana beenta sheegay. Wuxuu waan rumaysan waayey. Kolkaa markaa qofku hadduu arrintanoo kala geysto, iminkaano arrinta laygu haystay waa laba kiis. Kiis waa lacagtii ciidda ka badnayd ee saarnayd gaadhigaasi, kiisna waa dilka ninkan. Labadaa kiisna haddii ay aniga igu cadaadaan, jawaab kale male, dil baa laygu xukumaya. Wuxuu ihi waqtigaa waan qayliyey, ninkii qaadigii baan bariyey oon idhi anu arrintan shaqa kumelihi, dilkan maan geysan. Ninkii meesha la horkeenay sheekadii waabuu bedelay, anigiibuu kiiskii dhakada iga saaray. Faylkan cadayn kastoo ku qoran waxay cadaynaysaa inaan anigu ahay dilaaga. Wuxuu ihi xoog baan waqtigaasi u qayliyey ama xoog baan u dooday oo aan u bariyey ninka qaadiga. Aakhirkii ninka qaadigii markii la gaadhay inuu xukunka fuliyo iguna xukumo dil, ayaa waxa uu hoos u eegay waraaqaha. Waqtiga haddaba kiiskan uu dhacay iyo waqtigan xukunka laygu xukumaya waxay ahaayeen muddo yaroo aada iskugu dhow ama waqti yaroo aada iskugu dhow. Marka wuxuu yidhi arintan inaan xukunkeega ku degdegna maaha, jalsad labaad ama kalfadhi labaad ayaa maxkamadda lasoo fadhiisan doonaa. Iminkana xukunka ku xukumi maayo, laakiin cadaymo iyo haddaad waxhaysato la imo waqtiga aad isku difaaci karto. Maxkamadiina saasay ku xidhan tahay. Waa inooyo kalfadhiga labaad si aan kuu xukunno, amaan kugu xukunno dil amaan kugu xukunno fasax. Waqtigaa wuxuu yihi waan yaro nafisay. Laba nin oo ciidana ayaa isoo kaxeeyey. Markaa waxaan idhi ninkii waqtigaasi goobta joogay waa in lasoo helaa ama lasoo qabtaa, ninkaayo kelihaata ayaa markhaati ii ah. Marka waqtigan faylkii wixii faylasha ku qornaa unbaa meesha yaala ee ninkii markhaatigii ma uu joogin. Marka dambe markaa wuxuu ninkii qaadigii go-aamiyey in ninkiina la keeno si uu u noqdo markhaati ama uu arintan uga hadlo. Sidoo kale waxa uu go-aamiyey in haddii muuqaala ay jiraan la keeno, laakiin waxay u sheegeen waqtigaa inaanay muuqaala jirin ay kamaradahaasi duubeen. Aniga waxaa laygu soo xidhay xabsiga qaybta ay ku xidhnaayeen dadka ku xukuman dilka. Markii goobtaasi lay keenay, waxaan u yeedhay Saahir ama ninkii mas-uulka naga ahaa. Waxaan ku yidhi niyo waxaa laga yaabaa in aniga laygu xukumo dil, intaa ka badan hooyaday arrintan kama sii qarin karo. Waxaan rabaa inaad hooyaday u tagto una soo sheegto xaalkaygu siduu yahay iyo wixii laygu qabsaday iyo halka ay xaaladi marayso. Deetana wuxuu igu yidhi Saahir, waayahe ka warwar la-aw, ani xabsigii baa laigeliyey. Wuxuu yidhi anu aad baan u murugoonayaa ama aad baan u warwarsanahay, kiiskan dusha layga saaray midaan geystay maaha. Qofkan aad ugu warwarayaana waa hooyaday, ama murugada ama xaaladda ay gali doonto haddii aniga laygu xukumo xukun dila. Waqtigaa haddaba maalinkii dambe waxaa iisoo noqday ninkii la odhanayay Saahir oo isoo booqday. Waanu wada fadhiisanay. Wuxuu ahaa waqtigaa mid ooyaya, indhuhu ay cascasaadeen, Deetana waa aan naxay. Waxaan ku yidhi, "Hooyaday maxaa ku dhacay? Ii sheeg, hooyaday maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Waan ka xumahay, hooyadaa markii aan warkii u sheegnay waxaa kusoo booday faaliga, xanuunka faaliga la yidhaahdo. Isbitaalkaanu la cararnay, xaaladeeduna saasay noqotay. Isla waqtigana waxa ay taalaa isbitaalka." Wuxuu yihi, arrintaasi qalbiga aad bay iiga gubtay. Waxaanan bilaabay, buu yidhi, in aan xabsiga ka dhex ooyo. Waxaan ka codsaday inay ifasaxaan ama ay hooyaday i dulgeeyaan iyagoo ciidamo ay raacayaan, laakiin waa laiga diiday xataa dalabkaasi. Waxaa laigu soo celiyey qaybtii aan ku xidhnaa. Haddaba markii qaybtii aan ku xidhnaa laigu soo celiyey, waxaan ahaa, buuri, mid ooyaya. Waan foorarsaday. Wuxuu yidhi, dhulkan saa u foorarsaday anigoo ooyaya oo waqtigaasi taagan murugatii u dambeysay, hooyadiina aada ugu warwarsan. Waxay dul yimiday nin la yidhaahdo Jaraax oo oday ahaa. Wuxuu igu yiri, "Ha foorarsan oo sidan ha u ooyine. Qofka keli hatee madaxa loo fooriyaa ee laga hor ooyaa waa Ilaahay. Ilaahay buu qofku marka uu tala saarto intuu madaxa dhulka dhigo u ooyaay. Adigu ha u ooyin ciil darteed oo madaxaaga, nacam, ciil darteed dhulka ha u dhigin, sare kacbal." Wuxuu yihi, hadalkiisaasi qalbigii qaboojiyay. Nacam, inaan Ilaahay baryoon u sujuudo oon Ilaahay u ooyo ayaa ka wanaagsan inaan ciil intaan la ooyo madaxa dhulka saaro. Wuxuu igu yiri, "Ii sheeg bal arintaada, maxaa kugu dhacay? Siday wax u jiraan? Kiiska lagugu soo xidhay muxuu yahay?" Wuu isoo kaxeeyey, qaybtiisii buu igeeyey. Wuxuu yiri, halkiisii baan la fadhiistay. Waxaan bilaabay, buu yiri, inaan uga sheekeeyo qisadayda. Waxa uu ahaa, buu yiri, isagu mid aada ugu fiirsanaya hadalada iyo waxyaabaha afkayga kasoo baxaya ama sidaan kiiskani siduu u dhacay uga sheekeynayo, dabinkan la igeliyey ama kiiskan dusha laiga saaray. Wuxuu markuu hadaladaydii dhageystay, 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 wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, arrintaadani waa dabin. Kiiskan adiga lagugu soo eedeeyey waa dabin laguu dhigay." Markaasaan ku yiri, "Maxaad ka wadaa waa dabin?" "Waxaad ii sheegtay in maalin maalmaha kamid a in aad qaadeen alaab, sidoo kale aad geynayseen magaaladaasi, wadadana aad ku aragteen gaari. Sidoo kale mar labaad waxaad ii sheegtay in uu gaarigii isla mar kale uu idin daba socday." Waxaan ku yiri, "Haa." Marka waxaan uga sheekeeyey maalinkaan wadada ka baydhnay iyo gaarigiina daba socday, ninkii aan meesha ku arkay dhalinyarada ahaa ee qoriga watay, mar labaadkii uu ninkaasina soo daba kacay. Wuxuu yiri, "Waqtigaasi maxaad arrintan ugu sheegi weyday ciidanka?" Waxaan idhi, "Maxaan ciidanka u sheegaa? Cid alla cid i rumaysatayba ma jirto. Dhammaan waxaad moodaaba ciidanku inay iga soo horjeedaan." Wuxuu igu yiri, "Dhegeysa haddaba, kiiskan waa kiis adiga dusha lagaa saaray ama baxarkani waa baxar lagu geliyey. Waxaan la hadlay ninka aniga ii ah looyarka, waxaanan ka codsan in uu faylkan dibu baadhis ku sameeyo, kiiskaagana uu furo, xagga maxkamadana uu kugu difaaco. Arrinkaasoo dhanna waxaan kuugu sameyn si bilaasha, maadaama tahay wiil yaroo dhalinyaro ah, dushana lagaa saaray dembi aanad lahayn." Waqtigaa wuxuu yidhi, anigu aad baan u farxay. Wuxuu igu yidhi, "Uga sheekee ninka looyarka si kastoo ay waxu jiraan, una sheeg sida ay xaaladu tahay." Haddaba wuxuu yidhi, markii maxkamadda dambe laigu soo celiyey marlabaadkii, raggii qaadiyada ahaa markaa go-aanka markay wada gaadhaan waa lasoo wada mariyaa raggaa qaadigoo dhan go-aanka. Markaa go-aanka ugu dambeeya marka la gaadho, dhammaantood ay soo wada eegaan, haddii uu mid kamidi shiki ka gala arrintaasuu diido, arrintaa halkaabaa lagu joojiyaa oo baaritaan kale ayaa dib loo galaa. Haddaba mid kamida ayaa ka shikiyey kiiskan. Deetana wuxuu yidhi, "Kiiskan ma rabno in lagu degdego oo wiilkan yar imika lagu xukumo xukun dila. Waa in arintan baaritaano dib loo sameeya." Looyarkiina markii uu u tegay oo cadaymihii iyo wixii oo dhan horgeeyey, wuxuu yidhi, "Waayahay, kiiskan waxaan rabaa in baaritaan hadda iyo kow dib loogu sameeyo." Nin dembi baadho ah ayaa loo dhiibay kiiskan oo la yidhaahdo Raakaan. Raakaan waxa uu ahaa dembi baadhe cusub oo waqtigaa dembi baadhayaashii meesha ku cusbaa ee enerjiga aadka u faraha badan la hayay. Wuxuu ihi kiiskii ninkiibaa qabtay, wuxuuna bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo xaaladaydan ama uu dabagalo. Kheyr Allaha siiya ninkaa Jaraax la yidhaahdaa, aada buu ii caawiyey markuu igu xidhay ninkaa looyarka. Ninkii looyarkiina arrintii oo dhan markii uu u gudbiyey ninkii dembi baadho ahaa, dembi baadhihiina wuxuu bilaabay inuu arrintan dabagal ku sameeyo, hadda iyo kow uu ka bilaabo. Hal nin oo ii markhaati ahaa ayaa jiray oo isku kay rogay, waana ninkii subermarketka haystay. Ciidamadu waxay ii sheegeen in ninkii subermarketka haystay lasoo raadiyey, laakiin la waayey meeluu jaaniyo cidhib dhigay, uu ninkii baxsaday ama waqti xaadirkan aanu jirin. Waqtigaana waxaa iska caddaatay in ninkan la handaday ama la dilayba si aanu markhaati iigu noqon. Wuxuu yihi ninkii dembi baadhihii waa uu ii yimiday, waanu ila soo fadhiistay. Wuxuu iga wareystay siday wax u dhaceen maalinkaas, siday wax u jireen, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Xataa maalinkii hore waxaan u sheegay gaadhigii aan arkay. Wuxuu yiri, "Gaadhiga noociisii ma garanaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waan garanayaa." Waxaan u tilmaamay buu gaadhigu noocuu ahaa, wixii oo dhan buu iga qorqoray.
Wuxuu igu yidhi, waxaad ii sheegtaa wiilkaasi siduu eekaa, gaadhiguu watay siduu eekaa, wixii oo dhan, tafaasiishii oo dhan baan u qoray. Wuxuu igu yidhi, waayahay, annagaa baadhitaan soo samaynaynaa, adiguna naga warsug. Wuxuu bilaabay ninkii dembi baadha ahaa in uu ciidamadii kala diro, una diro in ay soo raadiyaan gaadhiga nooca iyo noocaasa. Haddaba ciidamadii markii ay gaadhigii raadca tageen, dhowr cisho markii magaalada gaadhigaasi laga dhex raadinaya, aakhirkii gaadhigaasi waxaa laga helay meel istiraaxa ama meelahan guryahan lagu nasto ee magaalada ka baxsan ee dhalinyaradu karaystaan, ay mararka qaarkood qoysaska iyo dhalinyaradu waqtiga kusoo qaataan. Gurigaas ayaa uu horyaalay gaadhigaasi. Ciidankii markii ay arkeen gaadhigii, waxay usoo gudbeen xagga iyo gurigii. Markii gurigii usoo gudbeen, waxaa loogu dhex tegay guriga wiilkii dhalinyarada ahaa. Wiilkii dhalinyarada ahaa waa laga soo kaxeeyey, mise markii ay keeneen meesha wiilkan ay itusiyeen waa isla wiilkii aan maalinkii arkayay ee qoriga watay, sidoo kale gaadhigana waa gaadhigii uu watay maalinkaasi. Ninkii dembi baadha ahaa ama dembi baadha Raakaan waa uu la soo fadhiistay wiilkii yaraa. Wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa qorigan sifahaad ku wadatahay muxuu yahay? Wuxuu yidhi, qorigan waa qori ii sharciyeysan oo sharcigiisii baan u haystaa. Deetana wuxuu yidhi, tusi sharcigaad u haysato qorigan. Sharcigii buu soo saaray, mise sharcigani waa sharci uu bixin karo qof martabad sare ka haysta xagga ciidanka. Marka sidee ayay macquul ku tahay, buu isweydiiyey, in wiilkan yaree da-da yar leh uu helo sharciga qorigan u ogolaanaya inuu isticmaali karo? Waqtigaa su-aalo yar buu weydiiyey. Su-aalihii markii uu weydiiyo, kii yaraa ka jawaabay. Wuxuu ku yiri, waayahay, waad iska tegi kartaa. Uu fasaxay. Haddaba ninkan qorshe ayaa uu ka lahaa fasaxa uu ninkan fasaxayay. Wuxuu yihi, ninkan imika wax cadayna kuma hayno, su-aalihii aan weydiinayna dee jawaabo saxa ayaa uu ka bixiyey. Waa in dabagal aanu ku sameynaa oon ogaanaa ninkani waxa uu qabto, halka uu maro iyo waxa uu ka shaqeeyo. Deetana sidii ayaa waxa uu ugu diray qaar kamida ciidankiisa in ay dabagal ku sameeyaan oy ninkan baadhaan meesha uu marayo, waxa uu qabto. Ciidamadii dabagal bay ku sameeyeen. Maalmihii ugu horeysay ninkani si caadiya gurigiisu iska yimaadaa, waa uu kasoo baxaa, wuxuu yimaadaa meeshan, maxaa la dhahdaa, istiraaxada, waxoogaabuu soo joogaa, uu soo noqdaa. Haddaba maalin maalmaha kamida ninkii siduu u socday waxa uu tegay isla bangigii aan lacagta u geynanay ee ku yaalay magaalada kale. Bangigaas ayaa u tegay. Markii uu bangigaasi tegay, waxa ay isa soo raaceen, waxoogaabuu markaa ku jiray ama waxoogaabuu ku qaatay inuu bangigaas ku dhex jiro. Wuxuu yihi nimankii halkii banaankii ku sugeen, waabuu soo baxay. Waxay isa soo raaceen ninkii bangiga mudiirka ka ahaa. Gaadhigii ninkaas ayaa ay soo wada raaceen. Kadibna waxay yimaadeen ninkan kale gaadhigiisii bartii uu kaga soo tegay. Markii ay gaadhigii ag yimaadeen ayaa waxay wiilkii yara 20 jirka ahaa uu u dhiibay ninkii bangigaasi kasoo baxay ama maamulka ka ahaa kiish ay wax ku jiraan. Kiishkii markii uu u dhiibay ayuu gaadhigiisii koray ninkii mudiirka ahaa, kii kalena gaadhigiisiibuu soo koray, waanu soo dhaqaajiyey. Haddaba waqtigaas markii ay ninkii dembi baadhaha usoo sheegeen nimankii dabagalka ku hayay halkuu maanta tegay iyo kiishkan uu wato iyo waxaasoo dhan, waxauu yidhi, halkaa ha lagu qabto ninkaas, kiishkaa wax ku jira ma garanayno, waa intaasoo waxaasi cadaynaynoo noqdaa ee ninkaa bartaa kusoo qabta. Ninkii waa lasoo qabtay, isagiiyo kiishkiisiiba waxaa loo keenay ninkii dembi baadhihii. Ninkii dembi baadhihii waa uu lasoo fadhiistay, kiishkiibaa la faqay, mise kiishkan waxaa ku jira xaddi aada u fara badan oo maandooriye ah iyo sidoo kale lacag fara badan ayaa meeshan ku jirta. Lacagtii iyo maandooriyaashiibaa lasoo hordhigay. Iminka wax lagugu xidho waa lagugu hayaa, waayo waxaad wadataa shay mamnuuca oo maandooriyaad wadataa. Waxaad sheegtaa arintan waxaa kugu kalifay adigiyo ninkan xidhiirka idinka dhexeeya, ninkan alaabta ku dhiibay ee mudiirka ka ah bangiga. Sheekadani sida iskugu xidhan tahay waa inaad ii sharaxdaa, buuri, iyo ninkan xabsiga lagu xidhay sababta uu xabsiga u galay. Deetana wuxuu ihi wiilkii yaraa, waan hadlayaa, laakiin ha loo yeedho ninkii mudiirka ahaa, ninkaa hortiisa ayaan ka hadlayaa, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Saahir. Saahirna waa ninkii mudiirka ka ahaa bangigii uu wiilka yar ee Leyth ka shaqaynayay. Deetana labadii ninba waa lasoo qabtay, waa lasoo fadhiisiiyey. Mar alla markii labadii nin lasoo qabtay, wiilkii yaraana ay goobtii ku arkeen, waa ay naxeen. Saddexdii qofba waa iska horkeenay ninkani, ninkan dembi baaruhu. Waxay yidhaahdeen, khalaas, waa inoo dhamaatay. Mar haddii wiilkii yaraa lasoo qabtay, wax kasta waa uu sheegayaa, arrinteennina halkaas ayay ku fashilantay. Saddexdoodiiba mid boqol buu la galay. Waxaanu bilaabay in uu waraysto. Waxay waqtigaasi qirteen, intii hore o dhan waa ay meermeereen, laakiin aakhirkii waxay qirteen in kiiskan dhammaantiiba ay iyagu ka dambeeyeen, fajidan oo dhan ay ninkan u laaqeen. Siiba waxaa sheegay Wiilka yar iyo sidoo kale ninkii bangiga kale mudiirka ka ahaa, dembigiioo dhanna dusha waxay ka saareen ninka la yidhaahdo Saahir, oo waxay yidhahdeen ninka mudiirka qeybta kale ka ah ayaa dembigan oo dhan iskale, isagaana arintan, maxaa la dhahdaa, na soo geliyey. Wuxuu yidhi markii uu ninkan Saahir u tegay, ninka dembi baadhuhu oo waraysigii ku bilaabay, ninkii Saahir aakhirkii waa uu qirtay inuu yahay isagu ninka ka dambeeyey ama dabinkan iyo baxarkan ninka i geliyey. Wuxuu yidhi wiilkan yar markii ugu horreysay uu soo shaqo tagaba waxaan arkay xaaladii uu ku jiro iyo dee inuu u baahan yahay shaqadan, duruuftiisii baanan ka faa'iidaystay, anigaana ugu talagalay, waxaanan u shaqo geliyey in aan anigu howlahayga ku fushado wiilkan yar. Danta aan lahaana waxay ahayd in aan bangigan lacaga fara badan ka lunsado ama lacaga aan ka dhaco. Waxaanan u arkay isha kelihaati aan ku dhici karo wiilkan yar, maadaamuu ahaa wiil aada u yar, duruuftuna ay haysay. Shirkadan haddaba uu la shaqeynaya ama shirkadan iyo bangigan isla shaqeeya, wiilka yari marka uu shaqada kasoo rawaxo ee uu alaabtii halkii loo baahnayd gaadhsiiyu soo noqdo, waxa uu bixin jiray baastooladiisaasi. Markaa qof kasta waxaa loo sameeyey khasnad yar oo ku dhex taala shirkada. Markaa hubkaagii halkaasaad ku ridanaysaa khasnada. Wuxuu yihi nimanka ilaaliyayaasha meeshaasi mid kamida ayaan la heshiiyey maalinkan aan u yeeri doono ay howlgalkan fulin doonaan ama alaabtan la qaadi doono, lacagtan la qaadi doono si bangiga kale loo geeyo. Maalinkii ka horeysay ayaan shirkadaa imiday, waxaan furay buu yihi khasnadii yarayd ee goonida u ahayd ninkan magaciisa la yidhaahdo Leys. Halkaa waxaan kala soo baxay xabad rasaasa, baastooladiisina bartiibaan ugu celiyey. Subaxii dambena waan wacay si ay lacagtan u qaadaan, mabuu hubsanine, qolkii unbuu tegay, waa uu soo qaatay baastooladiisii, dhexduu kusoo xidhay. Sidii aan u dardaarayna dardaarankii waa uu qaatay, gaadhigiina waa ay soo raaceen. Wuxuu waxaan ugu talagalay in xabadaasi aan ku dilo ninkan kale ee la socda ama ninkan la yidhaahdo Xaasim buu haban malaynaya magaciisa, ninkii dirawalka ahaa Xaasim, in lagu dilo xabadaasi. Xabadana waxaan usoo dhiiban u adeegsaday wiilkan yar ee 20 jirka ee maalinkii horena dabagalka ku hayay nimankan. Wiilkan yar iyo anigu waanu isa soo raacnay, waxaananu daba soconay gaadhiga ay wataan qoladani. Markii ay goob istaageen ayaa waxaanu ka faa-iideysanay waqtigaasi ee uu ninkani subermarketka galay. Kadibna wiilkii waa uu soo degay, waxaanu xabadda ku dhuftay anagoo ku xidhnay buu yiri baastoolada bahashii codka ama dhawaqa ilaalinaysay. Deetana markii aan xabadda ku dhufanay, kolkiiba gaadhiga xaggiisii dambe ayaanu furnay, lacagtiina waanu kala baxnay, daqiiqada gudahoodna waxaas ayaanu ku fulinay. Kadibna meeshii waanu ka dhaqaaqnay. Markaanu meeshii ka dhaqaaqnay waxoogaa kadibba wuxuu yihi waxa ay soo wacay Leys isagoo ii sheegaya in la dilay Xaasim. Isla waqtigaana uu isagu ku jiray subermarketka, markii uu soo noqdayna uu ku arkay goobtaas ninkaasoo geeriyooday. Sidoo kale kamaradihii meeshaasi aniga ayaa ka dambeeyey in la waayo muuqaaladooda. Sidoo kale ninkii meeshaa joogay ee markhaatiga ahaa, maadaama anigu aan adeegsaday buuri niman ciidana oo meeshan sarkaala ka ahaa oo ka shaqaynayay, lacagihiina aan siiyey in badanoo kamida ama lacagihii in badanoo kamida aan ku wareejiyan, ku yiri kiiskan iga daboola. Waxay bilaabeen iyaguna inay isku dayaan sidii kiiskan si degdega loosoo afjari lahaa ama loo xiri lahaa, wiilkan yarna loogu xukumi lahaa xukunka dilka. Haddaba ciidamada xataa qaarkii uu laaluushay ee uu lacagta siiyey waxay sabab u haayeen inay nafta dhaafiyaan ninkii subermarketka haystay. Dhammaantood xabsiga ayaa loo taxaabay dadkaasi. Ninkan la yidhaahdo Leysna halkaa waxa uu kaga soo baxay isagoo ah dembi la-aan. Waxaa aada ula dadaalay ninka looyarkiisa u qabtay ee Jaraax. Haddaba intuuna kasoo bixin xabsigaasi waxa uu wareystay ninkan Jaraax la yidhaha. Wuxuu yidhi adiga kiiskaagu muxuu yahay ama maxaad meeshan ugu xidhan tahay? Wuxuu yidhi halkan waxaan ku xidhanahay muddo 16 sanadooda. 16-kaa sanadoodna waxaan sugayaa intii laygu fulin lahaa dilkaasi. Deetana wuxuu yihi kiiskaaga ma iiga sheekeyn kartaa? Wuxuu yihi haa, anigu waxaan lahaa meel baabuurta lagu hagaajiyo geerasha, nin baa jiray aan baabuur u hagaajiyey. Ninkii markaa gaadhigii wixii baan isku qabsanay, aadna waan u maranay waqtigaa, ninkaasina si xun baan isku dagaalnay ama waqtigaa waa wicaayay. Kadibna intaan baastoolad soo qaataan kaga daba tegay gurigiisa, ninkiina waan dilay. Markaa aan dilay waa la isoo xidhay, waanan isa soo dhiibay, anaaba iskeenay buuri saldhigga. Markii la xidhay waxaa laygu xukumay xukunka dilka, laakiin waxaa layidhi xukunka dilka in lagugu fuliyo waxaa go-aamin doona wiil yar oo isagu dhalay. Waqtigaa haddaba ninkaa aan dilay buuri xaaskiisu uur bay lahayd. Iminkana 16 sano ayaa kasoo wareegtay oo wiilkii yaraa 16 jir ayaa uu yahay. Waxaa laga sugayaa inta uu qaangaar ka noqonayo ama 18 jir inta uu ka noqonayo, si uu xukunka aabihii ama dee qisaastaasi uu yidhaahdo ninkaa aabahay dilay dilka ha lagu fuliyo iyo inuu iga cafiyo.
Arrintaas ayay ku xidhan tahay. Muddada 16-ka sanaana halkan ayaan ku sugayaa go-aanka ay maxkamaddu soo saari doonto, in la idilo oo dee nacam saacadaydu ay dhammaato iyo in la icafiyoba. Wuxuu yihi waqtigaa anu culayskiiyo wixii qalbigaygaan ku hayay waa iga kala yaraaday buuri. Intaanan laysoo dayn bay hayd ee aan cadaymaha la keenin laysoo fasixin. Waxaan isiri buuri, culayska aad dareemayso waxaba ka daran ninkan culayska uu dareemayo, sababta 16 sannadood ayaa waxa uu halkaa u fadhiyaa oo uu sugayaa inta go-aan laga gaarayo in la dilo iyo in uu sii noolaan doono. Wuxuu yiri ninkaas ayaa aniga aada ii caawiyey oo iga caawiyey in ninka looyarkaa uu iigu yeedho, sidoo kale dacwadeydii aan u gudbisto, dacwadii xagga sare la gaadhsiiyo, hawshiina ay saa markii dambe dembi baadhahan gacanta ugu gasho, dembi baadhahana maadaamuu ahaa mid daacada uu aniga kiiskii iga furfuro. Wuxuu ihi nimankii markii aan muddo bil iyo bara xabsiga kasoo maqnaa dhammaantood waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xukun dila. Musuq maasuqa iyo wixii ay sameeyeen iyo lacagihii ay dhaceen iyo sidoo kale dadkii ay laayeen ayaa lagu xukumay, waxaana lagu xukumay xukun dila. Wuxuu yiri sidoo kale ninkii sanad iyo waxoogaa kadib waa laga soo daayay xabsiga, ninkii magaciisa la odhanayay Jaraax. Jaraax waxaa cafiyey wiilkii yaraa ee uu dhalay ninkii uu maalinkaasi dilay. Jaraax xabsigii waa laga soo daayay. Wuxuu yihi aniga qisadaydu waxay noqotay mid bulshadii waqtigaasi ku dhex faafta. Markii qisadaydu ay noqotay aniga hooyaday mid bulshada ku dhex faafta, wuxuu yihi hooyaday horta xaalad bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, waxay noqotay qof faali ku dhacay. Xaaladaas inay gashana waxaa sabab u ahaa dadka uu damacu indhabeeliyey ee iimaanku uu ka tegay ee jeclaaday inay lacagtaasi dhacaan si ay noloshayda iyo nolosha hooyadayba u baabiyaan. Wuxuu yihi qisadayda markii ay dad fara badan maqleen, nin dadka uu Ilaahay wax siiyey ayaa waxa uu noogu deeqo, noogu tabarucay in uuna siiyo jago, kadibna guri nooga dhiso, noona alaabeeyo. Sidoo kale nin kalena waxa uu isiiyey buuri shaqo. Shaqadaas inkastoo inay ahayn shaqo aada u wanaagsan oo lacag fara badan ay iga soo gasho, laakiin ninka haddana wuxuu kafaalad qaaday inaan goobtiisaasi ka shaqeeyo, sidoo kale lacag mishaaroon ku noolaano aan goobtaasi ka qaato. Hooyaday waa qof iska gogol jiifa, aniguna goobtaas ayaan ka shaqaystaa. Noloshayadu imika waa mid wanaagsan. Marka waxyaabaha ay qisadan ama faa-iidooyinka ku jira waxay tahay hunguri xumada. Ninkan ka shaqaynayay ee Saahir la yidhaahdo bangigaasi waxau ahaa nin mishaar aada u fiican meesha ka qaata buuri. Waxau ahaa buuri nin sumcad leh, waxau ahaa nin magac iyo sumcad iyo lacag fiican oo ku filanba meeshaasi ka qaata. Laakiin shaydaanka iyo iimaan li-idu waxay mararka qaarkood kugu hodayaan in aad naftaada u hogaamiso cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiraba. Ilaahay inagama dhigo kuwa ay hodo adduunyadan dhaldhalaalkeega iyo quruxdeedu. Ilaahay inaga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto haddii aad naga cusub tahay, haddii kalena ood nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.